Maamulka SSC Khaatumo ayaa xaqiijiyay booqashada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee deegaanadaasi uu ku tegi doono. Ayadoo maalmahan la hadal hayay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu booqasho ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isla markaana warar kala duwani ay safarkiisa kasoo baxayeen, ayaa waxaa arrintaasi si rasmi ah u shaaciyay maamulka Khaatumo. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta maamulka SSC Khaatumo Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu dhowaan booqan doono deegaanadaasi, isagoo intaas ku daray amniga dhulkaasi inuu yahay mid aad u wanaagsan, isla markaana soo dhoweynta mas'uulka saddexaad ee dalka ugu sarreeyay ay diyaar u yihiin. Somaliland iyo Puntland ayaa si weyn u diidan booqashada ra'iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood, balse dadka deegaanka ayaa u arka tallaabo taariikhi ah maadaama tan iyo burburkii dalka madaxda ugu sareysa dowladda dhexe aysan tegin goboladaasi.
Waxaan kugu bishaareynayna in kombyuutarka xaniyaha scrotal Doppler ultrasound aan inkaga dhignay free bisha barakeysan awgeed. Kombyuutarkan waxaa lagu ogaadaa dhammaan xanuunada ku dhaca xaniyaha, sida xanuunka varicocele, xanuunka biyaha xaniyaha gala ee hydrocele, infekshanada xaniyaha ku dhaca iyo dhammaan burooyinka xaniyaha ka soo baxa. Kombyuutarkan waxaa ka faa'iideysan kara oo u baahan inay ka faa'iideystaan qof walba oo xaniyaha xanuunayo ama xaniyaha kala dheeraadeen ama barar ka dareemaya xaniyaha ama horey looga soo sheegay gale ama qaliin horay u maray oo raba inuu ogaado qaliinka inuu guuleystay iyo in kale. Wuxuu free yahay kombyuutarkan ama lacag la-aan yahay laga bilaabo 1da bisha Ramadaan ilaa iyo 20ka bisha Ramadaan. Ka faa'iidaysi wacan.